War cusub oo ka soo kordhay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka jira in dib loo dhigay shirka islamarkaana maalmo kale oo dheeraad ah lagu daray xilliga uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey? Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin cusub ka soo bixiyey shirka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey. Qodobada kale ee aan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo gudaha iyo dibadda ah wada, iyada oo sidoo kale qorsheynaya inay qabtaan shir lagu garab dhigayo shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Nairobi, kaas oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ugu muhiimsanaa kulanka ka dhacay magaalada Nairobi ee Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah u dhexeeya? Mise runbaa in magaalada Kismaayo lagu ballamay in lagu qaban doono shirka marka la gaaro 20-ka bishan aynu ku guda jirno? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku faaqidi doonnaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan wixii aragtiyadiinna ah qodobada aynu barnaamijka ku soo qaadanayno, gaar ahaan shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Siciidane iyo Axmed Madoobe ka maqan yihiin, siyaasiyiintii kale ee mucaaradka sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kale ee siyaasiyiinta ahaa, haddii ay iyaguna leeyihiin imaan mayno haddii aysan Jubbaland iyo Puntland joogin, shirkaasi maxaa laga filan karaa? Xaaladdu ma u muuqataa jugjug meeshaadii joog, iyada oo horay shirkan ujeeddadiisa laga lahaa ay ahayd in xal laga gaaro, haddana dadkii lala xaaltami lahaaba shirka ma imaanayaan oo qaar badan oo ka mid ah shirkan kama qaybgalayaan. Haddaba fikirkaaga shirkan wuxuu soo kordhin karo, maadaama hadda loo badinayo inaysan madaxdii maamul goboleedyada qaarkood imaanayn, maxaa laga filan karaa shirkan? Natiijo noocee ayaasa ka soo bixi karta? Haddaba aynu u gudagalno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warar baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaas oo lagu sheegayo inay suurtagal tahay inuu dib u dhaco shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa maalmahan warar baraha bulshada lagu baahiyey waxaa lagu sheegayey in shirka aysan aqbalin dadkii mucaaradka ahaa ee loo diray, sidaas daraaddeed madaxtooyadu u baahatay in wakhti dheeraad ah lagu daro xilliga shirka la qabanayo. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilligan waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka lagu qabanayo, iyada oo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u iclaamiyey 15-ka bishan uu shirku ku qabsoomi doono, sida uu caddeeyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo ka mid ah xubnaha u xil saaran gogashan qabanqaabadeeda. Wasiir Xasan Macalin ayaa shaaca ka qaaday in jadwalka shirka uu sidiisii yahay, islamarkaana ajandaha uu yahay dastuurka iyo doorashooyinka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in shirkan aan loo xirin koox gaar ah ee uu yahay shir wadatashi ah oo dhinacyo kala duwan ay ka qaybgeli doonaan. Waxa uu wasiirku sheegay in shirkan uu yahay shir furan, islamarkaana dhammaan saamileyda siyaasadda, siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxda maamul goboleedyada, xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee dalka dhammaan ay ku casuuman yihiin oo ay imaanayaan. Wasiirku sidoo kale waxa uu si weyn ugu adkeeyey shirkan inay yimaadaan madaxda maamul goboleedyada. Wasiir Xasan oo u muuqda mid ka jawaabaya warar baraha bulshada lagu baahiyey iyo tabashooyin mucaaradka ay horay u muujiyeen ayaana sheegay in shirkan aysan jirin cid gaar ah oo loo xiray iyo cid loo diidan yahay inay shirkan timaado oo laga hor istaagsan yahay. Wuxuu sheegay in shirkan uu yahay shir Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadna ay isugu imaanayaan, iyadoo oo ujeeddada shirka ay tahay in bal wax la iska weydiiyo waxyaabihii horay siyaasiyiinta u arkayeen inay qalad tahay, sidoo kalena loo baahan yahay in shirkaas inta la yimaado wax la isugu sheego oo la wada hadlo. Wasiirku waxa uu si weyn ugu adkeeyey dadka shirka lagu casuumay in ay yimaadaan haddii ay u baahan yihiin in tabashooyinkooda la maqlo, islamarkaana ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka oo shirkan saluugsan ayaa waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu isagu wax u rabo ayuu shirkan u qabsaday ama uu u iclaamiyey, iyada oo sidoo kale shirkan aan loo badinayn inay ka qayb galayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Warar kale oo la helay waxay sheegayaan in xalay magaalada Nairobi uu ka dhacay kulan aad u weyn.
kaasi oo u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ee imika ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wararka la helayo waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee shirka ka qayb gashay ay isla meel dhigeen ajandaha shirka ay qabanayaan iyo xilliga la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo. Xogtu waxa ay sheegaysaa in shirkan ay suurtagal tahay in lagu qabto magaalada Kismaayo, inkastoo aysan weli si rasmi ah u soo bixin warqadda muujinaysa ee casuumaadda loo dirayo dhammaan siyaasiyiinta. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole kana mid a xubnaha mucaaradka ayaa iyagu ku sugan magaalada Nairobi, iyaga oo halkaas ka wala abaabul xooggan oo ku saabsan shirkan. Haddaba wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey shirka la qabanayo iyo ujeedada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay shirkan qabsoomidiisa iyo wax kasta oo ku saabsan doodaha shirkan ay mucaaradku ka qabaan. Haddaba waxaan rabaa barnaamijka shaashada gadaasheeda ah inaad igula daawataan hadalka uu shirka ka yidhi wasiirka cadaaladda, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Macalin.
Gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto, casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino, aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuura hor dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad ogtihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogeyaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay, oo gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo waxaa soo baxa, hawshiina weli bilow iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaan maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado.
Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumaathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogoshaas marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Marka ma doonayno annagu inaan ku mashquulno waxa la yidhaha musdalaxaadka ama termiska siyaasadda, wada xaajood iyo wada tashi iyo waxaas inaan ku mashquulno maahan. Waxaan ku mashquulaynaa waxa waaye, sideedaba akhyaar gar waa isku diidaa. Soomaali waxay tiraa akhyaar gar waa isku diidaa, laakiinse gogol iskuma diido. Horta gogosha in la yimaado, gogosha marka la yimaado aragtiyooyinka kala duwan la keeno. Ajanduhu waad aragteen sida uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur, dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay waxa waaye amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed ku matalaya. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo mas'uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horreyn karaa ma jiraan, shuruud ma taqaannaa ka horreysaahu ma jirto, shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horreyn karta ma jirto. Ajanduhuna waa kaas, waa cad yahay. Madashuna madal oo Soomaali u taalla waayo, madal qarsoon ma ahan. Marka ma ahan, waxaan kaloo inaan caddayna faham ah laba kooxood oo iska soo horjeedo wada hadlaysa, wada xaajoonaysa ma ahan. Waxa weeye masiir ummadda Soomaaliyeed u yaalla way ka tashanayso xaaladdan si ay ugu gudubtaa. Intaas marka ay ka tashato oo ay meel isla dhigto, waxay uga gudbi doontaa hay'adaha marka haysta sharciyaadka haysta oo ay ka mid yihiin golaha wadatashiga qaranku. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ka kooban yahay. Ayagaasu marka waa hay'ado loogu talagalay ama u dhisan sharciyan u dhisan, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo oo go'aan laga gaaro u dhisan waayo. Marka ay go'aan ka gaaraan, waxa ay u gudbi doontaa hay'adihii kaleeto oo dastuuriga ahaa ayay u gudbi doontaa. Tusaale ahaan, haddii waxyaaba taabanaya dastuurka waddanku ay soo baxaan, waxay aadi doontaa nidaamkii dastuuriga ahaa ayay mari doontaa oo la yaqaanay. Hay'ada ayaana u dhisan ood og tihiin ilaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu awoodu leh wax ka beddelka dastuurka la gaarsiiyo. Marka nidaam saa ku dhisan iyo niyad sidaas ah ayaan ma taqaannaa aan gogosha annagu ku gelaynaa. Walaalayaasheen dhammaan ayaguna waxaan ku casuumaynaa oo nagu yeeraynaa niyaddaas inay ku soo galaan gogosha. Wada hadal wax ka horreeyaahuna ma jiro. Afka Soomaaliguna waxa weeye been ma sheegin markii uu yidhi aan wada hadalno waan heshiino.